Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida arrimaha doorashooyinka, matalaada gobolka Banaadir iyo xeerarka ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka ay maanta xildhibaanada Puntland ay ku yeesheen Garowe ayaa waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ka kooban 13 qodob, iyagoona ku sheegay in ay marnaba aqbali doonin xeerka doorashooyinka oo ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa waxa ay gebi ahaanba diideen matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare laga siiyey 13-ka xubnood, iyagoona sidoo kale sheegay in hadal jeedintii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay u muuqatay mid guddiga uu ku fashilmay.
Shacabka ka horjeedi soo hordhigeen jadwal doorasho oo ay ku caddahay in sifo sharci darro ah loogu kordhinayo muddada xilhaynta labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ka hormaraysa dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa 60aad iyo 91aad, iyo muddada muddaxileedka labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ay ka harsan tahay 4 ilaa 7 bilood siday isugu xigaan. Inaanu dastuurka waafaqsanayn go'aankii 21-kii bishii lixaad 2020 Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku meelmariyeen qoondada kuraasta haweenka ku fadhiyaan, taasoo loogu asteeyey in haweenka keliya ku tartamaan, arrintaas oo ka hor imanaysa xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta, islamarkaana aan lahayn wax cuskasho sharci ah. Qodobka afraad, inay sharci darro tahay go'aankii 27-kii bishii lixaad 2020 Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ku ansixiyey kuraasta aqalka sare ee matalaadda gobolka Banaadir, taasoo ka hor imanaysa dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 72aad, kaasoo sheegaya tirada xubnaha aqalka sare, sidoo kale ka hor imanaya qodobka 63aad, 71aad, 79aad, 132aad, 133aad, 134aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka shanaad, Golaha Wakiilada Puntland ma aqbalayo go'aanka sharci darrada ah ee kuraasta loogu kordhiyey aqalka sare iyadoo aan la marin habraaca dastuuriga ah ee qodobada kore ku xusan. Qodobka lixaad, Golaha Wakiilada Puntland wuxuu aaminsan yahay in matalaadda gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaadoodii aqalka sare iyadoo loo marayo habraac waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka toddobaad, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu si buuxda u taageerayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland 24-kii bishii lixaad 2020 ee arrimaha doorashada heer federaal 2020 2021. Qodobka sideedaad, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu bogaadinayaa 72-dii xildhibaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qaadacay go'aankii sharci darrada ahaa ee ka soo baxay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kuna aadanaa matalaadda gobolka Banaadir. Qodobka sagaalaad, waxaan caddaynaynaa inuu waxba kama jiraan yahay, islamarkaana aanu yeelanayn wax jiritaan sharci ah xeer kasta oo ka hor imanaya dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 10aad, waxaan ku baaqaynaa in Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aynaan meel marin xeerarka aan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Qodobka 11aad, waxaan ka digaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixo habraacyo iyo xeerar ka soo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka sida ku cad qodobka 87 farqadiisa koowaad xarafkiisa C ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 12aad, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in golayaasha dowladda Puntland aanay ka qaybgelin shir Shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee 5-ta ilaa 8-da Julaay 2020 inta laga saxayo xadgudubka sharci ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay galeen.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.